Dalka Suudaan ayaa waxa uu ka mid noqday wadamo dhowra oo hore heshiis nabadeed ula saxeexday Israel, heshiiskaasi oo uu horkacayo madaxweynaha haatan xilka kasii degaya dalka Maraykanka, Donald J Trump. Suudaan ayaa waxay ka heshay beddelka heshiiska nabadeed ee la saxeexatay Israel in laga saaray liiska wadamada maalgeliya argagixisada. Sidoo kalena waxay heli doontaa Suudaan $1 bilyan. Safaaradda Maraykanka ee Suudaan ayaa waxay sheegtay in heshiiskani uu qeyb ka noqon doono isbeddelka ka socda Suudaan ee ammaanka, dhaqaalaha iyo horumarka dalkaasi. Axsaabta mucaaradka ee Suudaan ayaa si weyn uga soo horjeestay heshiiskaasi. Ra-iisul wasaarihii hore dalka Suudaan, Saadiq Almahdi, ayaa sidoo kale waxa uu ku tilmaamay heshiiskani mid aan laga fiirsan, isagoo shacabka ugu baaqay inay sameeyaan mudaharaado lagaga soo horjeedo heshiiskaasi. Wadamada hore heshiiska nabadeed ula saxeexday Israel ayaa waxaa ka mid ah dalalka Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn, balse su-aasha isweydiinta leh ayaa ah: ma sii socon doonaan wadamada Islaamka ah ee heshiiska nabadeed la gaadhaya Israel? Ayuu Ibrahim Faarax, Horn Cable TV.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogtaa u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu serverka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.